Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiyada qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay shir guddoonka golaha guurtida Somaliland. Kulankan waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta xisbiyada Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax, xogeeye ku-xigeenka xisbiga UCID. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Sidaa ogsoontihiinba, waxaa inagu soo foolle doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanu ugu nimi arrimaha la xidhiidha doorashada iyo siday u dhici lahayd iyo waxyaabahaasaanu ka wada hadlaynay iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaabaha sidii loo sugi lahaa waxaa ku xeeran doorashooyinka. Intaasaanu ka wada hadlaynay.
Xildhibaan Indho Indhe oo qayb ka ahaa kulanka ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey.
Arrinta ay axsaabtu nagala hadashay waxa weeye arrimo ay xaq u leeyihiin, annaguna aanu runtii deennahay golahoodii odayaasha. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashada iyo arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyada waxaan u dhaafayaa sidaa yidhaahdeen, laakiin annagoo tixgelinaynaa imaatinkooda oo dee dad xisbi axsaab gurigoodii tima ay yihiin, ashu arrinkay u socdeenna ee doorashada ahaana waxaanu ka ballannay markaanu fasaxa ka soo noqon.
Kulanka ayaa ku soo beegmaya xilli golaha guurtida Somaliland uu hor yaallo xeerka dib u furista ururada iyo asxaabta oo ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Geesta kale, xisbiyada qaranka Somaliland ayaa si wada jira uga hadlay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhabardalool, waxaanay tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay, iyagoo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamay.
Dadka walaalaha ee halkaa dirirtu ku dhex martay waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba, dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waa bil Rabadaan, dad walaala ah, ehel ah, maalintii la dagaalami lahaa maaha maanta. Dagaalka wiiluunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii inaga soo qabsaday dagaal sokeeye waynu garanaynaa, sokeeyaa tihiin. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Dagaalka intaa ku joojiya, nabadda ka shaqeeya, intaasaan idin odhan lahayn.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa deegaanka Dhabardalool ee uu culays ka soo kordhay ee shaqaaqada ku dhacday labada beelood oo walaala ah. Waa runtii aad arrin u naxdin badan, dad walaala ah oo aan maanta u ekayn runtii arrintaasu xilli Rabadaana oo Rabadaan lagu jiro oo aanay xilli yacni shaqaaqa iyo mushkilad la sameeye ahayn. Runtii arrinta noocaasa baanu aad baanu uga fal celinaynaa, leenahay aanu baaq nabadeed u diraynaa. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ah, intaa dhibaataydi gaadhay baa dhibaato inoogu wada filan. Dhibtaa halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaanu baaqa u diraynaa dadka muxsiniinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka odayaasha iyo dadka samaha ka taliya. Waxaanu leenahay samaha ka taliya, caqligu ha shaqeeyo, yaanay sii soconin colaaddaa, ha la joojiyo. Colaad waxba ma kordhiso. Colaad Soomaali halkay gaadhsiisay waa ogtihiin iyo wakhtiga dheer aynu ku soo jirtay dagaal waa garan karaysaan. Maanta waayo arag baynu u nahay dhibaato. Marka waxaan leenahay dhibtu intaa maanta dhacday ha ku koobnaato. Wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhaawacmayna Allah ha shaafiyo, dhibtana halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagaga wada joojiyo. Sidoo kale waxaanu reer Somaliland, hadday tahay dowlad, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay mas-uuliyiinta kale iyo ganacsatada iyo dadka xildhabo, waxaanu leenahay aanu wada kacno, aanu gurmano, aanu hawshaa sidii aynu wax uga qaban lahayn, u damin lahayn, ee gacmaha isu qabsan lahayn aan ka shaqayno.
Waa bil Rabadaan oo khayr badan. Halkan waxaan aad uga xunnahay wixii shalay ka dhacay magaaladan Saayey Dhabar Dalool, oo runtii wax insaaninimada amba bini'aadnimada ka baxsan ah, iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, cibaado lagu jiro, oo muxuu ahaa bil khayr qabta, in dad isku dilaan oo muxuu ahaa ceel yar oo marka intaas qof ku kala dhimato, intaas ku dhaawacmato, wax laga xumaado runtii weeyaan. Waxaa runtii iyadana wax laga sii xumaado ah in dad erge ah oo muxuu ahaa madax dhaqameed ah oo inay colaaddaa damiyaan u tageen iyaguna ay ku leedeen oo ku dhinteen. Marka halkan waxaan xisbiyad ahaan annagoo saddexdii xisbiba ku dhan aan baaq nabadeed ugu diraynaa dadka walaalaha ah ee halka ku dagaalamay. Waxaan leenahay dagaal Wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waa inanii abtigii, wadad isku ehela, wadad walaala ah, wadad meelkooda nool, wadad isdhex galay oo dhaq ahaan muxuu ahaaye inanii abtigii iyo laba harwadaagay iyo laba imaabti waa isku dhaqan, waa isku family. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, waa bir Rabadaan, muxuu ahaaye dagaalka iyo colaadda joojiya. Halkan waxaan farriin adag uga diraynaa xukuumadda oo ah mas'uuliyadda cidda koowaad ay ka saaran tahay amni guud ee dalka. Waxaan leenahay ciddii amni wadarro wadda amba muxuu ahaaye colaadda karinaysa, tallaabo adag ka qaada, oo ciidanka qaranku runtii dee wuu u soo gurmaday shalayna, nabadda waxbuu ka qaatay. Maantana waxaan leenahay tallaabo adag ka qaata. Xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa oo kale dadkii dhaawacmay iyaguna inay runtii si daryeel fiican ay u helaan oo daryeel caafimaad wanaagsan iyaguna helaan. Guud ahaan shacbigana waxaan ku baaqaynaa in loo wada gurmado oo muxuu ahaa nabadeynta laga wada qayb qaato, colaadana runtii aynu damino. Waa bir Rabadaan, doorashooyin baa nagu soo foole. Muxuu ahaa dalku muxuu ahaa wuxuu u hayaan qaatay si doorashooyin u qabsoon lahaayeen. Wax khalkhal iyo amni darre inuu abuuro oo door muxuu ahaye wax khariimo uma jeedno. Marka de sidaa maanta saddex xisbi ka midaysan baad ka garanaysaa in dalka oo dhan ay markaa aynu runtii ka midaysannahay inay wixii soo kordhaba aynu si gacmo wada jira aynu ka wada qabanno. Ilaahayna waxaan ka baryana inaanay colaadaas intaa inaga ka ekaato, wax dambena aanay ka dhicin.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka SAAB, Hargeysa.